Ma ka mid tahay dadka la dhibaataysan laabjeex ama gaas fara badan oo markaasi kugu soo rogmayo oo aad mararka qaar xataa xanuuno kugu sababa, ama sidoo kale cunto haddaad cuntidoo kale aad badanaa ku laabjeexaysid? Haddaba marka ugu horeysa horta laabjeexa ama gaaska waxyaabaha keena waxa ugu badan cuntada, macnaha qofku cunayo cunto kala duwan oo qofku cuno ama cunto dufanka ku badan yahay, adigu wax ku saabsan cuntada ayaa badanaa sababa marka ugu horeysa. Marka dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dantu ku kalifto, ilaan cunto kale haddaysan haysan ku qasbayin cuntadaas inay cunaan, ay sidaas ku cunaan, sidaasna ugu kaco. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kaniiniyaal muhiim ah oo haddii aad laabjeexaas leedahay aad isticmaalaysid, isbedelna aad runtii ka dareemaysa. Anigu dhakhtar mali ihi, laakiin waa si la talin ah ayaan kugu sheegi doonaa. Waxaa jira badanaa in qofka markii kaniini loo qorayo kale la control macnaha ama dhiiggiisoo kale ama waxyaaba badan laga qaado oo sidaas loogu qoro, oo markaas dhaqaatiirtu ka baqayso macnaha qofkan hadduu waxaas isticmaalo kale in jirkiisa maado ku jirto kale iyo kaniinigaas oo kale iska hor imaadaan. Marka taasi ma aha. Marka aniga waxaan kula wadaagayo waa wax uu sida dhakhtarka igula taliyey waay, laakiin markaan isticmaalay aan arkay isbedel. Horta marka ugu horeysa kaniinigan marka ugu horeysa horta isticmaal, marka ugu horeysa isticmaal habeenkii oo kale isticmaal oo kale, ama xataa abutikaha ama farmashiga oo kale. Farmashiga haddaad aad macnaha qurbahan ka hadlaya badanaa, Soomaaliga in laga helay in kale ma garanayo. Farmashiyaha horta waa inaad weydiisaa. Haddii marka kaniinigan aad isticmaashid oo isbedel uu macnaha aad dareemi weydid oo mar walba aad laabjeexaysii dareemaysid, kaniini kale ayaan kula wadaagayaa. Midkan ayaa muhiim ah, kan ayaan kula wadaagaya. Aniga kaas markaan wax iskaga dareemi waayey ayaa kan qaatay. Kan waa kuu muhiim. Waxaa la yiraahdaa pantoprazole ayaa la yiraahdaa, waana 20 gram. Marka kan ayaa muhiim ah. Kan waxaad cunaysaa habeenkii marka ugu dambeysa ee aad cuntada cuntidoo kale, markaasaad hal xaba ka cunaysaa. Waa habeen walba halka xabaa ka cunaysaa. Wax waaye adiga iyo laabjeex ama adiga iyo gaas waa isdayseen. Marka kan ayaan ka warbixinayaa. Marka kan horta marka ugu horeysa waa inuu dhakhtarka kuu soo qoraa. Badanaana haddii wadamadan Yurub aad joogtid oo kale, siiba Jarmalka oo kale, waxaa bixinaya kaarkaaga caafimaadka ayaa lacagtiisa bixinaysa oo adiga ma bixinaysa. Laakiin kan adaa iska bixinayo, waa 8 euro iyo meelahaasuu joogaa iyo 6 euro meelahaasuu joogaa, laakiin kan kaarkaaga caafimaadkaa bixinaya. Marka haddii aad Jarmalka oo kale joogto, kaarkaaga caafimaadkaa bixinaya, laakiin dalalkan kale ma garanayo. Wax xayeysiina igama ahan, waa waxaan tijaabiyey oo markaasi raba adiga inaan kula wadaago, isla markaana dhakhtarku igula taliyey. Haddaba sidaas waxaan falayaa dad badan oo markaasi bahalka gaaska la yiraahdo ama laabjeexa saa'idka ku dhib qaba inay jiraan. Marka haddii aad tusaalo kale qof dumara tahay oo kale ama uur leedahay oo kale oo aad uur leedahay oo kale, wax dhibaata kalema kulmays oo wax dhibaata macnaha uurka ma kala kulmays. Haddaba asxaabta la dhiban, insha Allah waxaan idin rajaynayaa caafimaad. Kaniiniyaashan tijaabi. Haddii aad wax isbedel aad ka dareemi weydid, dhakhtarka si toos ugu tag, asaga la xiriir insha Allah.